Sidoo kalena aad soo dhawaynaysaan golo deegaanoo cusub iyo maayar cusub iyo maayar ku-xigeen cusub. Waxaan maadaama wakhtigu uu daahay, madaxda qaranka magacyadooda waan ka cudur daaray aan wada sheego, waayo wakhti badan baa inaga lumaya. Golaha wasiirada intay nagala joogta oo ugu horreeya wasiirka arrimaha gudaha ayaan idiin salaamayaa. Wixii edaabaad ah ee ahayd inaynu kala horraysiino magacyada, iyadana sidaasaan markaa maayarkii hore ee caasimadda waan sagootiyayaa. Waxaa kaloon sagootiyayaa maayar ku-xigeenkii hore. Waxaan sidoo kale sagootiyayaa, markii hore xeerku wuxuu odhanayay xildhibaano, xildhibaanadii hore ee iyaguna 8-daa sano soo joogay golahan ayaan sagootiyayaa. Khayr baan ku sagootiyayaa. Cabdiraxmaan kama sagootiyayo, golahan cusub uu ka mid yahay. Waanu nasiib badannahay in waayo aragnimadii Cabdiraxmaan ay nala joogto. Halkaa waxaan Cabdicasiis, maayir ku-xigeenka oo dardaarmay, u sheegayaa: golahan aan hoggaaminayaa ma noqonayo mid fadhfadho xumaantii iyo hadalladii hore oo kale. Marka ololaha lagu jiro hadallo badan baa la yidhaahdaa. Annagu awowgeyna waa og yahay, Ilaahayna waa og yahay, cirdiga iyo sharafta Cabdiraxmaan kamaanaan mid ahayn kuwii wax ka sheegay. Magaciisa xitaa maanaan soo hadal qaadin. Waxaanu dhaliili jirnay oo keliyaata uun qabyada, qabyada ayuun baanu ka hadli jirnay. Waxaanan ummadda Somaliland, qof kastoo mas-uula marka la dhaliilayo, ka codsan lahaa in lagu ekaado dhaliisha iyo toosinta oo aan loo gudbin cirdiga iyo sharafta qofka. Cabdiraxmaan golahan cusubi wuxuu siinayaa xurmada uu ku leeyahay inuu yahay maayarkii hore caasimadda. Wuxuu sidoo kale siinayaa inuu yahay xubin annaga naga mid ah. Waxaanaanu ku siinaynaa inuu yahay odaygii golaha iyaga. Waxaanu sidoo kale Cabdiraxmaan cimri uma hadhin, oday reer Hargeysa inuu yahayna xurmada waa ku siinaynaa. Saddexdaa xurmo waa ka helayaa golahan, insha Allahu tacaala. Waa xaqiiqo, ololihii waa dhammaaday, shaqadiina waa bilaabantay. Hadalkayga maanta waxaan u hibaynayaa oo keliya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Sababtuna waxa weeye, shacabka waa run, markii ololaha lagu jiray wax badan baanu u sheegnay, sidii bay dhab noogu tahay, wixiina waa la qabanayaa. Laakiin sidaa maqlayseen 2100 iyo jarjar baa shaqeeya. Waxay taasi markaa sheegaysaa in cashuurta la bixiyaana waxa weeye markay ugu imika ay tahay 35% inay soo xarooto. Markaad 35% cashuurta bixiso ee institutionka dowladda hoosena dad intaa leeg ay u shaqeeyaan, hubaal waxa ah lacag badan inay ku baxayso mushaaraad oo markaa mashaariicdii la qaban lahaa ay yaraanayso. Sababtaa aawadeed baan doonayaa shacabka reer Hargeysa inaan toos ula hadlo. Haddaad doonayso in wax la qabto, arrimo muhiima oo kugu xidhan baa jira. Arrimahaasaad ka soo baxaysaa, insha Allahu tacaala. Annaguna markii ololaha lagu jiray waxaanu ku ballan qaadnay in la ilaalin doono cashuurta lagaa qaado oo ay ku dhici doonto khasnadda, markay ka soo baxdana ay ka soo baxayso iyadoo wax lagugu qabanayo. Waa ballan aanu hortaada ku qaadnay, waa ballan aanu Ilaahay hortiisa ku qaadnay, waa dhaartii aanu marnay. Shacabiyo, waxaa lagaa rabaa inaad cashuurta bixisaa lagaa rabaa. Waxaa la doonayaa inaad wax ka beddesho habdhaqankaaga ah inaad caagad biyo ka cabto ood waddada ku tuurto, inaad jaad cunto ood curubta ka goosto ood qoryaha ku tuurto, inaad haddii Ilaahay idamkeeda leeyahay sigaar cabto ood baakidhka waddada ku tuurto, in haddaad suuli weydo waddada aad ku saxarooto, inaad xoolahaaga magaalada ku soo daysato. Arrimahaasoo dhan baa la doonayaa inaynu wax ka beddello habdhaqanka qofku. Ilaa uu isbeddelana Hargeysa isbeddeli mayso. Waxaa la doonayaa haddaad gaadhi wadato inaad isbeddesho si aad u kaxaynayso. Waddooyinka magaalada Hargeysa ku yaal waxaa jira waddo wiig kastaba hal qof ku dhinto. Haddaanad ogeyn, maantaba ogow.
Waxaanay taasi ka dhacaysaa mas-uuliyad darro qofka wadaha ahi uu ku marayo waddo dad ay dhex degan yihiin xawaare aada u sarreeya oo aan loo oggolayn, sharciguna aan u oggolayn. Markaa mas-uuliyaddaa waa inaad qaadaa. Gaadhi kastaa xilliga uu meeshuu marayo waa inuu ku maraa taxadar iyo mas-uuliyad, waa inuu ilaaliyaa sharciga waddooyinka iyo waddamarista, insha Allahu tacaala. Sidoo kale waxaa la doonayaa dhagaxa hortaada tuulan eed gurigaaga hor dhigatay inaad ka qaaddo, gurigaaga hortiisa xaadho, geedna ku beerto. Berigii hore Hargeysa waxaan jirtay labada guri ama labada sakadood iska soo horjeeda waa la xaadhi jiray, waa la rushayn jiray, dhirna waa lagu beeri jiray. Dhaqankii wanaagsanaa ee Hargeysa lahayd in la soo celiyo weeye. Dhagaxa intaan lagaa gurin, dhagaxa intaan lagaa gurin, maantaad jaanis haysataa, dhagaxaaga meel sii geyso. Hargeysa ma dhex oolayo, quruxna naga dooni maysid, hortaadana buuro dhagaxaana dhigan maysid. Waxaa lagaa rabaa inaad gurigaaga hor xaadho. Haddaad xaadhi weydana sharci iyo xeer baa ku qabanaya. Sidoo kale haddaad tahay wado bas haddaad waddo, sixmadda baabuurta kow bay ka yihin arrintaa. Basasku waddada bartankeeduu qofka ku dejiyaa. Waa dhaqan xumo, waa habdhaqan xun. Inaad darawalow beddeshaa lagaa doonayaa. Annagana waajib baana saaran. Halkaad istaagi layd baan kuu calaamadinaynaa, insha Allahu tacaala. Meeshaa meelaan ahayn, meeshaa meelaan ahaynna ma istaagi kartid, qofna kuma dejin kartid, qofna kama qaadi kartid. Intaan lagu darin, intaan lagu dirin, een sharci lagugu dirin, een awoodda sharci lagu adeegsan, habdhaqankaaga wadow beddel. Meel ku habboon waddada ka bax, halkaa ku habboon ku deji qofka, haddii Ilaahay yidhaahdo. Dad yahow reer Hargeysow, dantaada guud ilaasho, dantaada guud ilaasho. Waa iskuulkaagiiyo ilaasho, waa garoonkaagiiyo ilaasho, waa masaajidkaagiiyo ilaasho, waa malcaamadaadiiyo ilaasho, waa dhakhtarkaagiiyo ilaasho, waa halkaad degi layda ilaasho. Walaalayaalow, qolada ganacsatada baan si gaara ula hadlayaa. Magaaladan yaraa Hargeysaa ka dhex ganacsataan, Ilaahayna wax idinku siiyey. 25% baa ku nool ummadda Somaliland ku nool, 25% baa Hargeysa ku nool. Taa macnaheedu waxa weeye, markaad ganacsado tahay waxaad u baahan tahay inaad ka dhex ganacsato magaalada Hargeysa. Markuu roobku daa, waad og tahay dadkaad ka ganacsato labada bridgeba way ka xidhmaan, meelay maraanna way waayaan. Maalka Alla ku siiyey sadaqaa ku waajibtay. Si aad masaajidkaba u dhisto, nala dhis hal bridge, insha Allahu tacaala, bridge cusub. Ganacsadaha ugu horreeya qaata go'aankaa geesinimada lana annaguna waa u ducaynaynaa. Ducada madaxnimadu waa kacdaa. Shacabka reer Hargeysana waa u ducaynayaan, insha Allahu tacaala. Shirkadda qaadatana waa u ducaynaynaa. Annaguna doorkaygaan ka qaadanaynaa iyo hayntayada iyo cashuurtaa soo bixisaan wixii halkaa ka gelaya waa ka qaadanaynaa. Haddaanad biriish awoodin ood ganacsato, Alla wax ku siiyey, waddo nala dhis. Hadday waddadu kugu adag tahay, hal meeloo biyuhu taagayin drainagekii lagu samayn lahaa nagala qayb qaado, insha Allahu tacaala. Hadday intaasiba kugu adkaato, hal iskuul dhis. Hadday kugu adkaato, MCHR dhis. Haddii kalena khayrku ha kuu batay, isbitaal weyn dhis. Dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland baan gaar ula soo baxay. War waa ay doorateen meeshan, Ilaahay ka soko idinkaa ay keenay. Qabiiligumaydaan dooran, xuduudaha qabiilkaa iskaga gudubteen, daan walba waa iga codayseen. Mas-uuliyaddaa weyn ba ay saarteen. Insha Allahu tacaala, anigoo matalaya 16-ka xildhibaan ee kale, mas-uuliyaddaana saarteen waa gudanaynaa. Xildhibaan kastaa cod buu helay, codkiisii ayuu anigii igu sii codeeyey. Taa macnaheedu waxay tahay waxaan maayar ku ahay codkii Hargeysa oo dhan oon waxbaba ka maqnayn. Dhallinyarada Hargeysa ay Xamaroo waxaad aragtay ka dhacayaan, waad aragtay dhallinyaradooda oo dadaalaysa oo waddada qurxinaysa, waddada rinjiyeynaysa. Wax kuu diiday adigana ma jiro inaad magaaladaada qurxisato. Gacan baad naga helaysaa, waannu ku taageeraynaa, ummaddana waannu u sheegaynaa waxaad qabatay. Ha sugin ee maanta kac, ka fikir hal mashruuc oo bilicda Hargeysa wax ka taraya. Annaguna waxaannu ku ballan qaadaynaa inaannu ku siino gacan intii suuragala, haddii Ilaahay yidhaahdo, insha Allahu tacaala. Markay ugu yar tahay 12-ka habeennimo markay gaadho.
Shaqaalo kooban oon mushaar fiican qaadan ayaa waddada kuu xaadha adigoo hurda. 12-ka habeennimo habeenka Khamiista soo kac, waddada la xaadh, ciidda kala gur, wax weyn bay taraysaa insha Allahu tacaala. Labada biriij ee magaalada Hargeysa haddii aad maanta marto, ciidda dul saare waad og tahay. Inaad ka qaaddaa adigoo dhallinyaradii Hargeysaa sharaf bay kuu tahay. Geesi baad noqon, ummaddaannu ku hor keeni. Inaad ummaddaada wax gashatay baannu u sheegi doonnaa. Ha sugin dowladda hoosunne wax qabatee, fadhiga ka kacoo samaysa magaaladaad jeclayd inaad ku noolaato. Doorka aanu ku leenayna waa ka qaadanaa, gacanna waa kugu siinaynaa hawshaa mutadawacnimada. Waayo waxaan doonaynaa inaanu soo noolayno dadaaladii la samayn jiray ee iskaa wax u qabso. Hargeysana waa ku dhisaynaa insha Allahu tacaala. Somaliland iyadoo isku duuban iyadana baaq baan u dirayaa. Magaaladani waxay noqotay caasimaddii Jamhuuriyadda Somaliland. Markay noqotay caasimadii dastuurku sheegay, meeqaam gaara bay yeelatay. Mudanayaasha baarlamaankee la doortow, xeerkii caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland waa in laydinka helaa. Hargeysa ama waxay noqonaysaa un magaalo dadkii ku noolaan jiray ay iskaga nool yihiin oo inta magaalooyin kale laga qabto laga qabanayo, haddii kalena waxay noqonaysaa sida sharcigu dhigay caasimadii la wada lahaa ee Jamhuuriyadda Somaliland. Xeer baana taajidaynaya oo qoraya, xeerkaas waa inu soo baxaa insha Allahu tacaala. Sidoo kale waa inu jiraa qorshaha qaranka ee horumarinta caasimadda. Qarankani waa inuu ka yeeshaa qorshe cad caasimaddan iyo isbeddelkeeda, annagana kaasaanu raacaynaa insha Allahu tacaala haddii Ilaahay yidhaahdo. Shaqaalaha dowladda hoose waan idiin ducaynayaa. Maantay ka bilaabmaysaa. Haddaa is leedihiin qoladan cusub ee imanaysa waa laydinku soo diray, qabiilkaaga ma naqaano, qoladaadana ma naqaano, aqoontaada ma naqaano. Berri baynu isbaranaynaa insha Allahu tacaala. Dadaalkaaga, aqoontaada, daacadnimadaada, jacaylkaad Hargeysa u hayso, waayo aragnimadii intaad dowladda hoose joogtay ayaa iskeen baraysa insha Allahu tacaala. Isbeddelka institutionkana adiguu kugu xidhan yahay insha Allah. Waynu wada dhaqaaqaynaa, dhaqaaqa laynaga filayaynu wada dhaqaaqaynaa insha Allahu tacaala. Ha hadhin adigu, ha isreebin adigu, ha is eryin adigu, shaambad ha isku dhufan. Qof wanaagsan baa to, adoo wanaagsan baad dhalatay, magaaladaadaad u shaqaysay, waa lagugu sharfayaa, waxaad xaqu leedina waad ku helaysaa, laakiin dhaqaaqii baa kugu xidhan. Marka waa inaad nala dhaqaaqdaa insha Allahu tacaala. Hargeysa un baan kelmad odhanayaa iyana. Hargeysa waadna dooratay, 17-kan xildhibaan wax badan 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 bay kugu yidhaahdeen waan qabanaynaa. Maanta laga bilaabo Hargeysa xaggaygay soo eegaysaa, waa ognahay, laakiin waad nasiib badan tahay oo golahani maalmihii tegey kalfadhigii waa u furan yahay, shirar joogtaa buu ku jiray. Waxaan golaha ugu mahadnaqayaa raggaa sharafta leh, karaamada leh layla doortay inay maalmo u fadhiyeen inaanaan noqon qaar intay kuraasta berri fadhiistaan ku dul fikira qorshihii beri laga bilaabo lagu shaqayn lahaa, inay u fikireen oy fadhiisteen oy rogrogeen oy dhinac walba ka eegeen oy kii hore eegeen oo ay maalmaha wakhtigana ilaaliyeen, intii ugu tala galay wakhtigana ay bixiyeen. Waxay kuu sheegaysaa inaad heshay goolo deegaan oo raba inuu isbeddelkeenu kuu shaqeeyo. Raggaa qiimaha leh, indhaha Hargeysa intaba mas-uuliyad gaara aniga shakhsiyan iga saaran, iskuwadka xildhibaanada iyo taladu inay tahay shura anigaa layga rabaa. Shacabka reer Hargeysana insha Allahu tacaala indhahooda wax ka farxiya ay arki doonaan, laakiin inta aanad samri karahayn eed sugi karahayn iska sii dheh waxaad odhanayso. Laakiin maalin maalmaha ka mid a waxaa hortaada iman doonta in lagu shaqeeyo, shaqo wanaagsana lagu qabtay insha Allahu tacaala. Dadka reer Hargeysa waan ogahay maanta markana la caleemo saaro inaad doonaysaan inaadna marti qaadaan, na sharaftaan, gob baa tihiin, waan ogahay.
Way idinka geysan tahay. Hawshana sugaysa ogtihiin ee naga filaysaan baa badan. Markii la iscasuumana saacado badan baa luma, idinna waa ogtihiin. Annagoo saacadaha u tudhayna, annagoo saboolka eegayna, waxaanu go'aansannay, waa go'aan golahaa ka yimi, inaannu idin adha casuumadahaasi waa idinka geysayn. Dadka dibadda ku maqan iyo kuwa gudaha joogana waxaan sheegayaa, xafladna loogu dabaaldegaya waxba ha samaynina. Lacagta yaree xafladda ku samaynaysaan waa soo diri kartaan. Annaguna insha Allahu tacaala meeshay ku baxday ayaanu idinla soo wadaagi doonaa insha Allahu tacaala. Yaa laga dabaaldegaa, yaa se loo dabaaldegaa? Meeshan cid guulaysatayna ma jirto, cid laga guulaystayna ma jirto. Hargeysa way wada guulaysatay, waana taa mid ah. Midnimadaa Hargeysa ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu doorkiisa ka qaatay een uga mahadnaqayo, cid gaar ugu dabaaldegi kartaa ma jirto. Waa la wada leeyahay, waa la wada ilaashanayaa. Maayarkaygii hore oonu maanta sagootinayna waa ku soo dhaweynaa, guluhooda u yahay. Markay sidaa tahay, insha Allahu tacaala waxaynu dabaal degaynaa innagoo abaal marinayna kuwa dhulka inoo xaadha ayaynu dabaal degi doonaa insha Allahu tacaala. Degmooyinka Hargeysa waa ismaqlayseen, anigu idinmaan sheegin. Nin waliba cashuurta wuxuu ku soo daray waa la sheegay. Sidaa markay tahay laysu dabranaan maayo, tartan baa la gelayaa. Degmo walayba cashuurtaada bix, dabeetana cashuurtaadaa wax lagugu qaban doonaa insha Allahu tacaala. Waayo dee haddii sidan la isugu sii huursanaado, adeer, annaga laftigeegayla waa nala dhaliilaya, waa nala caayayaa. Yaa wax noo dhiibtayda waa sax, Cabdiraxmaan waa ku saxay. Cashuurta iska soo bixiya. Degmo waleybana marka shaqaalahaaga maamulka lagu soo daadajiyo ee guddigii horumarinta degmada oo dadka ka socda laguu sameeyo, adigu dhaqaaq, cidna ha sugin, isbeddel degmadaada ka keen. Hargeysana waa halkan kaga baxayo, wasiiradu waa daaleen, raalli ha layga ahaado. Hargeysa ma soconayso inay noqoto xafiis dowlad hooseed oo maamulka oo dhammi kusoo ururo, isku bixin mayso kuna horumari mayso. Sideedda degmaba maamulka waa loo daadejin insha Allahu tacaala, dabeetana way tartamayaan. Sideed dowlad hoosaad oo yaryar bay noqonayaan. Degmadii wax qabsato waa la abaal marinaya, shaqaalaheedaa la abaal marinayaa, horumar baa lagu abaal marinayaa. Dee adeer, horumarkaa ka qayb ahaw insha Allahu tacaala. Intaa marka laga yimaado, war waxaanu idinka codsanaynaa ducada, walaa la soo duceeyo. Ninkii Hargeysa qurux badan rabow, ducada soo raaci. Ninkii Hargeysa qurux badan rabow, ducada soo raaci. Insha Allahu tacaala Ilaahay waxaan ka baryayaa 16-kaa nin oo sidaa 17-kaygaasoo sidaa u midaysan oo waxay ku faanaan haya oo intaa Cabdiraxmaan sheegtay ama in leeg ama lamalaabkeed sheegan karaya inay halkaa maarkaa idinku yimaadaan insha Allahu tacala haddii Ilahay. Halka ugu dambaysa waxaan kaga baxayaa Cabdiraxmaan iyo golihiisii hore iyo maayir ku-xigeenkow, annagu noqon mayno qaar halkaa dhigteen iyo wanaaggaa aa sheegteen intaa qabateen waa quweynaynaa insha Allah, waa sii hagaajinaynaa un. Wixii inaga qabiyoobay waktigu idinka soo gaadhina waa nala dhamaystiraysaa oo waad nala joogtaa insha Allahu tacala. Halka ugu dambaysa, gebagebo, reer Hargeyso ha la midoobo, qabiilka ha la iska daayo, xaafad xaafaddu ha dhammaato. Innagoo reer Hargeysa baynu gabcaha isqabsanayna, Hargeysana waa bedelaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Arrimaha gudaha, wasiirka howlaha guud, wasiirka horumarinta caafimaad, wasiirka horumarinta waxbarashada, wasiir ku-xigeenka kalluumaysiga iyo xanaanada xoolaha, taliyaha demiska, barasaabka gobolka, Maayirka la doortay, maayir ku-xigeenka golaha cusub, maayir ku-xigeenkii hore, golihii deegaankii hore, dhammaan bulsho weynta ka soo qayb qaadatay, anigoon magacyada kale xusi karayn oo ciidda ka badan yihiin, xildhibaanada guurtida, xildhibaanada baarlamanka, awooga Cali Waran Cadde iyo dhammaan inta ka soo qayb gashayba, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Run ahaantii maanta farxad bay tahay inaan halkan soo istaago, intiinaasina aad ka markhaati noqotaan. Mahadsan. Xil wareejinta aan halkan ku samaynayno. In badan baa maalmahan ila hadlaysa, waxay idhaaheen wixii aad qabatay oo dhan ku faan. Qolo kalena waxay ku idhaheen waayo horeba maad faanina, maanta ha faanine, bal wixii aad ka sheegi kartun ka sheeg. Runtii halkan ma yaallo, waxaan halkan in yaroo kooban kaga odhanay. Waxaan halkan in yaroo kooban kaga odhanayaa waxqabadkayagii, inta hadalka kalena uu ii dambayn doona haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan halkan ka bilaabayaa inaan marka ugu horeysa halkan uga mahad celiyo maayir ku-xigeenkaygii, xogayihii, golihii deegaanka ee nala shaqaynayey oo aan aad ugu mahadnaqayo, oo ahaa golo aad u wanaagsan, aan laga dareemin qabyaalad iyo xaafad xaafad iyo koox kooxaysi, aan marnaba laga dareemin. Waxaan u mahadnaqayaa shaqaale weynaha dowladda hoose oo muddadii aanu joognay si fiican noola soo shaqeeyey. Si fiican noola soo shaqeeyey. Waxaan u mahadnaqayaa shirkadihii nala shaqaynayey ee kala duwanaa, hadday noqoto ciddii noo maamulaysay site-ka, hadday noqoto Geosol, hadday noqoto shirkadihii qashinkee nala shaqaynayey, hadday noqoto shirkadihii kawaanka, shirkadii kawaanka ka shaqaynaysay, hadday noqoto dhammaan bulshadii Somaliland iyo caasimadda isugu timid nala shaqaynaysay. Shaqaalaha maanta aan halkan ku wareejinayaa, kow shaqaalahan ugu horeynayaa waxa weeyaan 1094 xarunta ah, shaqaalaha degmooyinka oo 556 ah, shaqaalaha maamul daadejinta ee waashmaanada ee ka shaqeeya cusbitaallada iyo MCH-yada iya oo 172 ah, ciidanka debdemiska oo gunnada intaanu siinaa ay 122 yihiin, dadka taagga daran ee qubanaha ee aanu ku hayno caasimadoo 206 ah, 2150 ayaa u soo xaadira bishii in gunnooyin dowladda hoose Hargeysa. Dhaqaalaha markaan ka hadlo dowladda hoose Hargeysa, waxaanu la wareegnay 2013 January 5-teedii baanu la wareegnay. Miisaaniyaddii ugu dambeysay aanu la wareegnay golihii naga horreysay oon u mahadnaqayo waxay ahayd 24 bilyan 327 milyan 184. Maanta waxay maraysaa miisaaniyadda aanu wareejinaynaa inay tahay 97 bilyan, taasoo noqonaysa inay ku dhowdahay inay shan goor laabanto, 500%. Run ahaantii waxyaabihii aanu qabannay marka aan si guud u dul maro, miisaaniyaddaasi waxaa loogu talagalay 35% inay development noqoto. Run ahaantii waxaanu kala horraysiinay mashaariicihii iyo himilooyinkii nagu jiray, iyada oo halkan uu ka dhaqaaqay taliyihii ciidanka debdemisku hawshaasi oo wakhti adag iyo xaalad adag 2014 aanu dhabarka u dhignay, aanan u adeegnay, aanan u dhabar adeegnay in la aasaaso debdemis qaran oo ka bilaabma degmada Hargeysa, national level la noqda. Markaanu qorshaha dejinay, waxaa noo yimid Axmed Sawaaxili oo ka shaqaysta Imaaraadka, yidhi qorshahaana waan hayaa.
Iyo waanu fulinaynaa iyo intaasoo maayar baanu la yimid oo waa la fulin waaye, ma fulinaysaa? Haa, markaanu isla dhammaysannay waxaan u tagnay madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynihii hore Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo isaguna markiiba nala qaatay. Ay noqotay markaanu degmada Hargeysa bilownayna in heer qaran lagu sameeyo. Siduu taliyuhu halkan ka qiray, degmooyinka kale kuwa loo samaynayo halkan tababarkooga iyo dhaqaalahooga iyo waxa ku baxaba si uu debdemiskaasi u midho dhalo ay golaha deegaanka ee Hargeysi gaadheen ayaannu annagu kharashkooga dusha ugu qaadan jirnay. Gaadiidka debdemiska ee caasimadda ka hawlgalaa, hadday gaadiidkooga xafiiska iyo ka noqoto, waa 19 gaadhi maanta caasimadda Hargeysa. Waxay leeyihiin xaruntii oo ah tii qaranka iyo saddex xarumood oo dhisan. Laba xarumood oo harsanna waa u bannaan yahay dhulkoogii halkoogii laga dhisayey, oo waa degmada Axmed Dhagax iyo degmada 26-ka Juun oo suuqa Gobonimo ah, waana adna agteeda halka kalena. Debdemiska waxaanu uga faa'iidaysanay inay noqdaan national emergency. Hawl kasta oo dhacda oo emergency, hadday daadadku dhacaan, haddii ay xoolo wax noqdaan, hadday cid waliba noqoto, haddii ay baraa ku dhacaan ubadkeennu, cidda ka shaqaysa hawsha ka qabataa waxa weeye waa ciidankeena debdemiska. Waa dhalinyar aanu si fiican u carbinay, aabbo wanaagsanna uu helay, oon u mahadnaqayo Axmed Sawaaxil. Isagoo lacag badan qaata ayaa wuxuu uga soo noqday inuu noqdo, inuu debdemiska madax ka noqdo, uu waddankiisa tabaruc ugu shaqeeyo. Waxaynu halkan maanta joognaa warshaddii dawladda hoose. Waxaanu la wareegnay gaadiidkaanu dawladda hoose kula wareegnay ee xagga dhismaha howlaha guud waxay ahaayeen laba cagaf oo shaywala oo arrimaha bulshada ka shaqeeya, gaadhi siisow oo iska roga ah, booyadda daamurka oo ah booyaddii daamurka shubaysay, hal rugley iyo laba iska rogo oo kira ah, oo midna Allah u naxariistay uu lahaa injineerkii city engineerkii, Injineer Ibraahim, midna uu lahaa maayo ku-xigeenkii hore inuu cadde. Qalabka aanu la wareegnay waa intaa kiradaa iyo intaasay ahayd. Maanta halkan waxaanu ku wareejinaynaa qalab iyo warshado. Gaadiidka aanu halkan ku wareejinaynaa waxa weeyi waa iskarogooyinku waa sideed weeyi, booyad intaasoo rugley, bayfartii, karasharkii, allahuma salli calaa Maxamed, asfal balaankii. Halkan waxaan aada ugu ammaanayaa oo jooga Injineer Baashe oo ah ninka ka madaxda ah ee noo maamula halkan. Baasho, halkan istaag. Aad baan ugu ammaanayaa. Dad badani waa dhaliilaha naloo sheego, laakiinse waddadu maalina waa la ribeergarayaa, maalina way jabtaa. Shaqaalahaas waa shaqaalaha badan ee halkaa taagan iyo qalabka intaa leege badan. Maalintii aanu xilka la wareegnay, iska rogola'aantoo quri dhibaataday kugu tahay. Shirkadaha qashinku barhkood waxay nagu sameeyeen inay markaanu idhaahno kordhiya gawaadhidii qashinka, inay shaqa joojin nagu sameeyaan. Magaalada Hargeysana aan qashin aan ka qaadi kari weyno, ay noqoto inaanu iskarogoyn u soo kiraysanno. Maalintii ugu horreysay labadii gaadhiye iskarogodo labada cascas ah ee Sinotraanka ay noo yimaadeen iyo shirkadii hoostayada soo fadhiisteen. Taasina waxay keentay inaanu go'aan ka gaari karno inaanu waddana samayn karno, qashinna aanu annagu awood u leenahay inaanu guri karno. Qaybtii labaad waxaanu soo iibsanay oonu dalka Imaaraadka kala nimid laba sheewal, grader iyo rugley oo noqonaysay qaybtii labaad. Qaybtii saddexaad waxaanu la nimid bulldozer baanu la nimid D5. Qaybtii shanaad waxay ahayd qaybtii aanu Etoobiya ka soo iibsanay. Dadka qaar waxay u yaqaanaan qaybta aanu Etoobiya ka soo iibsanay inaan soo iibsanay. Intaasiba qalab kala duwan bay ahayd. Laba gaadhi oo magaalada gudaheega iyagana aanu ka iibsanay. Intaasoo gaadiid ah iyo gaadiidkii yaraa ee xafiisyada oo aan maanta gumaanaan talagelinay halkan isugu wada yimaadaan. Waxaanu nidhi intii aan shaqada qabanaynin halkan aad timaado, waayo bayfartii iyo qaybtii shaqada ku jirtay ee ka shaqaynaysay waxay taallaa cusbitaalka agtiisii oo shaqadii bay wadaan.
Gaadiidkii iyo degmooyinkii sidoodii bay u shaqaynayaan. Intan qalabkii waa intii aan maanta shaqaynayn halkan hortiina taagan. Markaan u galo sectionka nadaafadda, waxaanu la wareegnay iyada oo mashruuca BB-ga la hirgeliyey, shirkado private loo dhiibay. Dadka qaar waxay idhahdaan gacanta dowladda inay ku soo noqoto ayaa wanaagsan. Anu waan ammaanayaa Maayar Cabdikariinna, kulama talinayo inuu gacanta ku soo celiyo, waayo shirkadaha private-ka ee Maayar Jicibigii sameeyeen waxay kor u qaaday fayadhowrkii iyo nadaafaddii bay kor u qaaday. Marbay stage ay gaadho, maynaan gaadhin halkaynu u soconnay, laakiinse kolba qayb halkay gaadho. Waxa aanu ugu nimid iyadoo ay afar shirkadood shaqaynayaan, ay 16 gaadhi ay haystaan, 24kii saacadoodna ay magaalada ka baxaan 12, 32 load oo qashin ah. Waxa ay maanta gaadiidka ay haystaan shirkaduhu oonu ku khasabnay inay soo iibsadaan bar World Banka aanu kala hadalnay oo shirkadda Kiibis iyo Tabsa ka faa'iidaysteen mid laba gaadhi mashruucii businesska ee ay World Banku bixinayeen. Maanta waxay marayaan 70 gaadhi oo qashinka ka qaada magaalada Hargeysa. Maalintiina waxaa ka baxaa 140 load baa ka baxa. Systemka waxaanu sii develop garaynanu ka beddelay in awal waxaa la samayn jiray in gooba qashinka la isugu keeno. Dadkeennuna waa taqaanaa, waxay dhahdaan jin baa inagu degdegaya meesha qashinku yaallo, qofba qof uu sii daba dhigaa. Goobaha aa xasuusan kartaan waxaa ka mid ah Birjeex, waa goob la dhigi jiray bahayd, Sheekh Shukri, Xerajaadii, suuqa Gobonimo ee xusbiga. Goobahaasoo dhan waanu joojinno, waxaanu ka dhignay in door to door laga dhigo, aqalada loogu tago. Weli may gaadhin halkii. Waxaan odhan lahaa in halkaa la sii kordhiyo, oo haddii shantaa shirkadood wax ka badan loo baahdo iyo waxaa golaha iyaga iyo Maayar Cabdikariim waan ku dardaaraya inay sii kordhiyaan si ay nadaafaddu kor ugu kacdo. Nadaafadina kor uma kacayso haddaan shacbigu qayb ka noqon. Shacbigu hadduu tuurayo shay walba, waxa weeye nadaafadi ma hagaagayso. Waxaanan leeyahay in lala shaqeeyo maamulka dambe oo maamulka dambena ka shaqeeya qashinka waxaanay kii istriidada lagu tuuraye kaas sidii aynu uga dhammayn lahayn. Runtii qashinka intaa kale kagamaanaan hadhin. Waxa weeye dhaqaalaha soo gala dowladda hoose uu kooban yahay. Halkan waxaa dukumentigiisu yaallaa studygii aanu ku samaynay qashinku markuu aqalka ka soo baxayo ilaa uu gaadhayo in la kala saaro oo wixii recycle gelaya ama dib loo isticmaali karayana meel la geynayo, wixii kalena inta la aasay energy la samaynayo. Runtii World Bankaa nagala shaqeeyey. Halkan waxaa yaalla studygii oo dhammaystiran. Lacag wuxuu u baahnaa ilaa 5 milyuun oo dollara. Lacagahaasna dee hay'adahaanu ka sugaynay, insha Allahu tacaala, waana maamulka naga dambeeya way ku dabageli doonaan. Taasoo qaybo ka mid ah ay shirkado doonaya inay recyclekii iyo ka shaqeeyaan ay noo yimid oon memorandum of understanding kala seexanay oo aan halkan ku wareejin doono. Runtii maanta waxaan ugu talagalay aan khudbad badan soo jeediyo, laakiinse xaaladda iyo wakhtiga ay marayso wax badan baan ka tegi doonaayo waan soo koobi doonaa. Waxaan u gelayaa qaybta waxbarashada. Waxaanu samaynay siyaasaddii maamul daadejinta oo siyaasad qaran ah, madaxweynuhu uu saxeexay, uu hoggaamiyena uu yahay madaxweyne ku-xigeenku. Siyaasadda maamul daadejinta waxaa lagu soo tijaabiyey degmooyin badan, pilot baa laga dhigay degmada Hargeysa, maadaama ay degmada ugu ballaadhan tahay. Waxa aanu kula wareegnay sanadkii 2018 ilaa 2020, intaaba aanu ka shaqaynaynay. Waxaanu la wareegnay 48 iskuul. Run ahaantii waxbarashada iyo xaaladdu aad bay u dayacnayd. Waxaananu ka qabannay waxyaabo badan, waayo badnida iskuullada ayaa kalifaysa inay dhibaato badani ka taagan tahay. Dayactir 23 iskuul baanu ku samaynay, dhismadeed saddex iskuul baanu ku samaynay, Dayactirka deerarka dugsiyada labaanu ku samaynay, kordhin dhismayaal fasallo 8 baanu ku samaynay iskuul, dhismaha musqulaha, maadaama aanu taanu la wareegna ay tahay dugsiyada dhexe oo dhalinyartu xilligii ay ahayd ilaa 12 jir ilaa ay noqonaysay xilligaasi, inamada iyo hablahaba waxaan u samaynay dugsiyo, iyagoona hablahana qol nasasho oo aanu ugu samaynay dugsiyada intii aanu ka shaqaynay. Dhismaha falxallo casriya oo maadaama xaaladii koronu ay jirtay, dhismaha farsi waxaan ugu samaynay dhismayaashooda, waxaan ugu samaynay dayactirka falaxalo ay ku falaxashaan ciyaalkeena iskuulka dhiganaya. Kuraas iyo miisas waxaan u samaynay 1987 set oo intaasoo mid kastaba set kastaba ay fadhiisanayaan saddex arday ayaan u samaynay oo dugsiyada aanu ku qalabaynay. Bixinta waxaanu samaynaa gunno, kharashaad, laydh, biyo iyo in qashinka laga qaado. Dhammaantoodba intaa waxaa ka fakaraysa dowladda hoose Hargeysa. Dhaqaalaha ku baxa had iyo jeer waxaa la moodaa inay amba hay'aduhu keenaan ama meel kale laga keeno, waa cashuurtii dadka laga qaaday. Dhaqaalaha dugsiyada ee maamul daadejinta 70% dowladda hoosaa bixisaa, 12%na waxaa bixisaa hay-adaha, 18%na waxaa bixiyaa international community-ga bixiya. 12% international community-ga bixiya, 18%na waxaa bixisaa dowladda dhexe oo wasaaradda wasiirkeedu halkaas soo fadhiyo. Runtii markaan qiyaaso sanadkan oo qura waxbarashada iyo caafimaadka waxa ugu jira miisaaniyadda dowladda hoose $1 malyuun. Marka ay 10 milyuun tahay dowladda hoose budgetkeedu, 3 milyan iyo badh ay tahay developmentka lagaga shaqaynayay, marka 1 malyuun lagaga shaqeeyo caafimaadka iyo waxbarashada, intii kale development ee la samaynayey waa garanaysaan qiyaasta u hadhaysa. Waxaan u gelayaa sectorka caafimaadka. Caafimaadka waxaanu la wareegnay 32 MCH iyo 10 health post. Waxaanu ku kordhinay muddadaa sanadka iyo barhka aanu haynay inaanu samayno 7 MCH oo cusub oo ay saddex magaalada gudaheega yihiin, afarna dibadda yihiin. Dhismaha rugo caafimaad inaanu ku kordhinay saddex, hadda dhismahooguna uu socdo saddex MCH oo cusub. Waxaanu ku kordhinay degmada Ibraahim Koodbuur hal MCH baanu ku kordhinay, maadaama magaaladu meelaha u fidaysa ka mid tahay. Degmada Axmed Dhagax xagga dusha waxaanu ku kordhinay hal MCH. Degmada Axmed Macalin Haaruun oo iyadna koonaha bariya magaalada u fidaysa ah MCH si caafimaadka loogu sameeyo. Waxaanu samaynay cusbitaallo reference cusbitaal ah uu ka mid yahay ka magaalada Dacarbudhuq. Had iyo jeer waxaa ka dhacaa shil baa ka dhacaa waddadaa inta udhaxaysa, si inta Berbera loo qaadaya amba Hargeysa loo soo qaadaya dhibaato badan bay dadku ku tahay. Degmada Dacarbudhuq waxaanu ka dhisnay cusbitaal kaasi oo dhismihiisu uu dhammaystiran yahay. Waxaanu dayac tirnay MCH-yadii iyo rugihii caafimaadka ee noqonayay degmada oo dhan inteeda badan. Waxayna soo maray 2 sano oo xaalad adag oo ah xanuunkii safmarka ee koronuhu ina soo maray. Taasi dowladda hoose Hargeysi waxay noqotay institutionka ugu dadaalka badan leh ee wax ka qabtay. Halkaa waxaa idinka muuqda gaadiidkii aanu ugu talagalay, hadday noqoto ambalaasyadii qofku markuu xanuunsado qaadayay cusbitaalka iyo halka loogu talagalay geynayey, hadday noqoto hadday geeri timaado gawaadhidii meydka lagu qaadayey. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa shaqaalihii u tababarnaa ee reerkoogu xitaa kaga go'ay muddadaa uu xanuunku xoogga ahaa inay habeen iyo maalinba meydka soo dhaca ay aasaan, ay sameeyaan xaafadahoogina Qof kasta la yidhaha qof dhintay buu qaado, corona u dhintay, aqalkiisii waxaa la odhanayaa dee yaanu noo soo gelin. Dhabar adaygoogana aad baan ugu mahadnaqaya. Sanadkii 2020-ga lacagta ay ku bixisay dowladda hoose arrinta coronaviruska waa 396,620. Mashruuca JLBH gana waxaa naga soo gaadhay 82,000 oo noqonaysa 18%. Halkaa waxaad arkaysaa 82% in dhaqaalaha ay dowladda hoose iyo cashuurtii aad bixiseen ay yihiin. Tirada qalabka horaan idinku sheegay oo ku raagi maayo inaan shay shay idinku tiriyo qalabka halkan yaala, halkan ay documentiga ku qorayin oo ku wareejin doonaa. Waddooyinka markaan usoo galo, run ahaantii golihii naga horreeyey 54 kilomitir bay sameeyeen oo dayactir iyo waddo cusubba leh. Runtii maalintaanu xilka la wareegnay, Cabdikariin Axmed Moogaan markhaati u gashanaya, waddada markaanu dhisaynay waddada madaxtooyada horteeda, jaygii u yaalay waddada Ambasador waddooyinka ka dambeeya inu ka dhisi doonaan ku ihi aidhiin maygii baan isagii Khadar Ambasador baan ugu tago, saa ku ihi waa jaygan idiin yaalla, na sii amaanaysiiya, waxaanu idiin celin doonaa markaanu waddadaa dhammayno, waayo 18 May ayaanu ka gaadhsiinaynay inaanu waddadaa dhisno. Maantana jaygii meelu dooni maysa, halkan baa dhagaxa lagu shubayaayo, waa kan halkan unbuu yaallay, halkan unbaad ka daraysaa. Maanta waxaa halkaa yaalla oo dhex yaalla 6,228 foosto oo daamura oon galaan laga darin. Maanta waad naga nasiib badan tahay Cabdikariin, waad dhaqaajinaysaa un ya. Runtii waxaanu dhisnay waddooyin badan oo asfal ah. Run ahaantii asfal balaan may jirin. Waddadii ugu horeyse lagu bilaabay maaliyadda ilaa waxay ahayd ilaa iyo Telesom ayaanu ku bilownay. Tii ku xigtay waxaanu samaynay inaanu ku dhammayno gebi ahaanba koona ilaa koona magaalada waddada dhexe. Waxaa ku xigtay tii airportka, waxaa ku xigtay waddada labaad, waxaa ku xigtay waddada Mansoor intay ka tagto National Cinemaha ka dhaadhacda ee haddana Togdheer ka dhaadhacda iyo Tajigjiga ka dhaadhacda. Waxaa ku xigtay inay ka bilaabanto dowladda hoose markaad saldhigga ka bilaabato ilaa Maxamed Mooga ay ku tagto asfala. Waxaa jira waddooyin badan oo magaalada koono kasta u baxaysay. Tusaale ahaan markaan soo qaato waddada Siinaay, waxay ku joogtay buurta hoosteeda. Waxaanu samaynay inta hoosena asfal baanu soo dhignay ilaa iyo ay waddada Beledwedla halkay kaga dhacayso iyo waddada Salaxley halkay ka leexanayso, 5 kilomitr iyo something baanu dhignay. Halkan waxa xabad xabadu ma mari karayo, laakiinse waxaan halkan ku wareejinayaa 229 kilomitir oonu dhisnay. Magaalooyinka faan baa looga taag waayaa. 23-ka degmo doorasho ee Hargeysa ku yaalla, ee ku yaalla Somaliland, ee golayaasha deegaan loo doortay, marka la isu geeyey inta wadday sameeyeen iyo intaanu golaha yaga deegaanku samaynay, waxaan u daynayaa dadka researchka sameeya inay buugaa qaataan ayna isu eegaan 23-ka degmo markaad isu geyso, marka Hargeysa laga reebo, intii waddo laga sameeyey iyo intaanu Hargeysa ka samaynay, waxaa ka badan degmada Hargeysa.
Halkan waxaan u gelayaa biriijyada aanu samaynay. Biriijyada aanu samaynay waxay isugu jiraan kuwa magaalada dhexdeeda ah iyo kuwa dibaddeeda ah. Kuwa magaalada dhexdeeda waxaa ka mid ah Cawaalo Jaroon, beerta Xorriyadda halka la yidhaha Cawaalo Jaroon marka looga tallaabo oo Irish Bridge. Waxaa ka mid ah ka Boqol Jire. Waxaa ka mid ah ka New Hargeysa ka tallaaba. Biriishkii saddexaad ee caasimaddu uu socdaa. Dowladda hoose contribution bay qayb uga geysatay, dowladda dhexe contribution bay ka geysatay. Iminkana dhaqdhaqaaqayguu socdaa. Maayar Cabdikariim waxaan odhan lahaa guddigaasi, insha Allahu tacaala, saynu ka wada hadlay inaad la wado oo insha Allahu tacaala biriishkaa saddexaadina uu inoo dhammaado. Waxaa jira biriishyo ka mida, maadaama degmada Ibraahim Koodbuur ay noqotay intii sanee u dambaysaba degmada ugu cashuur bixinta badan, hal abaalmarin oo biriisha oo miisaaniyadda loogu daray oo biriish taagana. Degmooyinka ka baxsan magaalada gudaheegana waxaanu ka samaynay biriishyo ay ka mid tahay Carabeydhe, ka mid tahay Gubata, ka mid tahay Jaleela, ka mid tahay. Magaalada gudaheegana waxaanu ka samaynay biriish lugeedyo ay xaafadaha laagu ay kala xidhaan, ay isaga tallaabaan. Mashaariicda sida fiican aanu hirgelinay eanu ku guulaysanay waxaa ka mid ah, dhibaatada ugu badan waxay ahayd markaad shaqadii xafiiska soo dhammayso, habeen walba in 100 fayl aqalka kugu sii sugayey oo inaad casaynta eegto, ood eegto juwanka eegto, ood eegto faylka cidda saxeexday oo dhan inaad eegto aanu ka shaqayn jirnay, taasoo noqonaysa inaad dee 12-ka habeennimo kugu gaadho inaanan seexan. Waxa dhacayay fayl inaan geometry laba jeer intuu soo caseeyey inay dhimasha ka timaado oo magaalada waxa weeyaan dhulku dowladda hoose mas-uuliyad weyn baa ka saaran. Dhibaatada ugu badan ee soo dhici jirtay ilaa 93-kiina waxay ahayd ee lagu dhimanaya dhul bay ahayd. Taa dhulka waxaa inan geometry casayn uu khaldo oo uu qofka la dul saaro ayuu ka imanaya dilku. Waxay noqonaysaa inaanad habeen walba aad adoo saa ugu fiirsanayo oo warqadda eegaya inaad samayso inuu waktigu kaaga lumo. Run ahaantii, fikir dheer kabacdi 2017 waxaanu bilownay inaanu istaadhno.